Waxaan idiin soo gudbinaynaa khatarta halista badan ee qarsoon ee isticmaalka maraq digaaga Maaji iyo Jumbo ay ku hayaan maalin walba caafimaadka bili-aadanka iyo siiba ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dhadhanka maraq digaagan lagu wanaajiyaa cunno karinta, waxaana hadda caado noqotay in lagu miceeyo cunno nooc walba oo jiko lagu kariyo. Haddaba maraq digaag waa maxay? Waxaa asal ahaan soo hindisay nin la oran jiray Julius Maggi. Waxaanu hindisay fikrad inuu lacag badan ka samayn karo dhulalkii Afrika ee gumaystaha reer Yurub qaybsaday, markaasna ku hoos jiray gumaysiga, iyadoo hormuudu yahay chancellarkii Jarmalka Otto Bismarck oo shir u qabtay gumaystayaashii reer Yurub magaalada Berlin 1884-kii. Waxaana shirkaasi lagu go-aamiyey nidaamka loo qaybsanayo dhulkii Afrika iyo xuduudaha. Faransiisku shirkaas waxaa loogu ogolaaday wadamada Maqribka loo isku oran jiray qeybo ka mid a Afrikada Dhexe, Afrikada Galbeed, Madagaskar iyo xeebtii Soomaaliyeed. Jarmalku wuxuu qaatay dhulka hadda loo yaqaan Namibia, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Togo iyo Cameroon. Dagaalkii koowaad ee dunida kadib waxaa dhulkii Jarmalku gumaysanayay loo gacan geliyey isbahaysigii Faransiiska iyo Ingiriiska intoodii badnayd. Waxaase arrinka xiisaha layahay in nidaamka shirkaasi lagu go-aamiyey ay ka mid ahaa in si xor ah ganacsatada reer galbeedka uga ganacsan karaan dhulkii Afrika ee la gumaysanayay. Ganacsatada reer galbeedka oo arrinkaasi ka faa'iidaysanaya ayaa Afrika ku qarqiyey badeecadaha Yurub lagu warshadeeyo, waxaana ka mid ahaa maraq digaaga Maaji oo qabsaday suuqyada Afrika. Iyadoo Afrika uu buuxo xawaaji dabiiciya oo macaan badan, haddana dadka waxaa lagu ibtilayay maraq digaaga Maaji oo ka kooban milix iyo kimiko laysku dhafay oo wakhti dheer la kaydsan karo kulaylaha awgiis, maadaama wadamada qaar Afrika darajada kulaylku gaaray 40 digri. Ganacsatada gumaystaha Yurub ayaa suuqgeyn u sameeyey maraq digaaga Maaji, waxayna ku qarqiyeen ilaa iyo maanta aynu joogno suuqyada iyo dukaamada Afrika. Waxa ayna u samaysteen magacyo iyo weliba noocyo kala duwan, sida nooc digaaga hilib, nooca kalluuna iyo nooc xalaal lagu qoray. Waxaana looga iibiyaa jimlo iyo tafaariiq, waxaana iibsan karaa jeeb walba. 16,000 oo milyan oo maraq digaaga ayaa sanad walba loo iibgeeya Afrika. Waxaana taas ka sii daran, waxaa sanadba sanadka ka dambeysa suuqyada soo gelaya digaag kale oo la magac baxay Jumbo, wuxuuna noocu ka yimid Spain, waxaana lagu iibsadaa hadda si weyn wadamada Afrika, maadaama uu dardar kusoo galay suuqyada. Waxaana alla mahadiya in Afrika hadda ay usoo laabatay xawaajigii dhadhanka macaanaa ee carafta badnaa ay iyagu dhaqanka u lahaan jireen, maadaama maraq digaaga Afrika loo iibgeeyo la ogaaday in laga sameeyo milix iyo maado qamadiga laga saaray oo la khamiiriyey oo loo yaqaano glutamate, oo halis u ah caafimaadka bili-aadanka markii la baaray. Waxaana hadda la ogaaday in wadamada Afrika oo dadku ay u liitaan cudurrada dhiigkarka, macaanka iyo wadna xanuunka uu kow ka yahay isticmaalka maraq digaaga Maaji iyo Jumbo. Waxaana hadda la ogaaday in maraq digaaga Maaji iyo Jumbo ay keenaan cudurrada dhiigkarka, macaanka ay Soomaalidu si kulul faraha ugu haya hadda. Waxaana sanad walba cuduradan ay u sababsadaa dhimashada Soomaali aada u fara badan. Haddaba iyadoo maalin walba aynu ka fiirsano telefishinada Soomaalida dacaayado iyo weliba xayeysiis loo sameynayo maraq digaagan sunta ah, ayaa dhakhaatiirtu waxay ku talinaysaa in layska dhaafo oo loo noqdo xawaajigii dabiiciga ahaa ee Afrika. Like oo share garee barnaamijkan, la wadaag asxaabtaada si aad ula socoto barnaamijyo soo socda.